Haweenweynaha degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa ayaa waxay xalay casho sharaf ugu sameeyeen hotel cusub ee magaalada Hargeysa murashaxa beelaha Axmed Cabdalle iyo Reer Cali ku matalaya golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, murashax Mujaahid Xuseen Aadan Cadde. Munaasabadan ballaadhan ee lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah haweenweynaha dhallinyarada degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa, waxaanay ka warrameen casho sharaftan ay ku maamuuseen murashaxooda golaha wakiilada ku matalaya Mujaahid Xuseen Aadan Cadde, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xuseeno habar yar, waan ku garab taaganahay, garabkaagaanu nay, guulaysaan ku leenahay habar, guulaysaan ku leenahay habar.
Waxa weeyaan Xuseen Aadan Cadde, insha Allah bismillaahi kariim, Xuseen Aadan Cabdi Abyan maalinta waxa kuurdee loo codaynayo ayuunba inoo ballana de, insha Allah inaynu u codayno, insha Allah bismillaahi kariim, insha Allah bismillaahi kariim. Saw codkeenna ma siinayno? Saw Xuseen Aadan codka uma hurayno? Insha Allah Xuseen Aadan Cabdi Abyan, guul fara badan baanu kuu rajaynaynaa, annaguna hiilyahooga waanu kula garab taaganay, insha Allah bismillaahi kariim. Waxba kaa hagran mayno, Xuseenow guulayso, insha Allah bismillaahi kariim. Guul baanu kuu rajaynaynaa, guul, guul baynu Xuseen u rajaynaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Xuseen xaq buu u leeyey waddanka, wuu soo halgamay, insha Allah bismillaahi kariim. Xuseen maalintaa insha Allah doorashada fateenaynu ugu hiilinaynaa.
Kolley waxaa maahmaah Soomaaliyeed ba waxay tidhaahdaa, ninkuu Ilaahay xoolo siinayo dadkiisuu siiyaa. Maanta xoolama taagneen, ninkuu Ilaahay cod siinayo dee waa inuu dadkiisi siiyaa oo dadkiisa wataa. Runtii taasi waxayna tusaysaa, anigu markii hore xafladda runtii dee waxaan ahayduun sida aan warka ku hayey xaflad kulan yaroo iska maxay ahayday dee hablaheenna aan la kulmayno, laakiinse waxay noqotayba dee horta xaflad weyn oo dee dadku wixii ay qalbiga ku hayeen iyo jibbadii ay ku hayeen baa soo kicisay. Ismaan lahayn way ka badanayaan, dad yaroo kooban baan filaynay. Taasi waxayna tusaysaa uheelanaanta garab istaagga ay maanta maxay haweenku la garab taagan yihiin Mujaahid Xuseen Aadan Cadde.
Kolay casho sharafteennan waxaan ugu tala galnay isbarasho maaha, isdhexgal maaha, waa sidii aan quwaddii aynu lahayn aynu u sii midayn lahayn 31-ka Mey intaan la gaadhin, dad isku duuban oo horumar iyo wax walba ku tallaabsaday, iyagoo aan codkooga la lilijin amba aan cid kale u iman oo meel yaala, aynu runtii quwaddeenna iyo kartideenna iyadoo ay midaysan tahay aynu sidaa 31-ka Mey inagoo gacmaha is haysanaa aynu hal food hal cod qof kastaaba oo isagoo codkiisa dhiibanaya uu dhiibto ayaan runtii u fadhinaa inayn sidii u soo adkayn lahayn iskuna si baraarujin lahayn aynu u joognaa. Saa la socotaan, 28-ka bishan oo beriyu ay ka harsan tahay waxaa bilaamaysa kaadh qaadashadii, waana kaadhkii laftahay lagu codaynayey. Waraaqaad haysataan taasaa lagu beddelayaa. Qof kasta warqaddiisii buu la imanayaa goobtii, kadibna waxaa la siinayaa kaadhkiisaas. Taa laftarkeega Xuseen beritoole wixii ka dambeeya amba beriba oo 28-ka bisha ay bilaamaysaa wuxuu u baxayaa hawdka Hargeysa, Biligole wixii ka shisheeya.
Maalintaa codka la bixinayo ee cid walba qof waliba qofkiisa u baahan yahay ayuu idiin baahan yahay Xuseen. Insha Allah maalintaana waad ka kaalin qaadan doontaan saan filayo, ama laynagu yaqaanay kartida haweenka. Mar walbana waxa codeeyaa waa haween, laakiin marka keliyaad u codayn kartaa waxa weeyaan ood u hiilin kartaa xildhibaankaaga waxa weeyaan markaad kaadhka qaadato. Adoon kaadh sidan cidna uma codayn kartid, waa laabta la kacay lugana kuma taagni. Markaa waxaan idinku boorinayaa maalintaa la bilaabo kaadh qaadashada inaad ka faa'iidaysataan ood kaadhkiinna qaadataan, intiina hore haysatayna awoodda aad saartaan sidaad xildhibaankiinna u soo saari lahaydeen.
Dhinaca kale, murashax Mujaahid Xuseen Aadan Cadde oo ah murashaxa golaha wakiilada ku matalaya beelaha Cali Cabdalle iyo Axmed Cabdalle ayaa waxa uu sheegay in uu taageeradoodan iyo casho sharaftan ay haweenweynahani u sameeyeen uu uga mahad celinaya, waxaana uu yidhi:
Waan idinka mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad sida quruxda badan leh aa uga soo qayb gasheen. Mar walba waxaan doonaynaa de kolley waxaad tihiin faamiliyaad tihiin oo dee xaasas iyo carruur baa ka timaadeen, inaan idin dhiba ma doonayo. Waxaan u baahannahay inaynu joogtayno isu imaantiga, inaynu joogtayno habla aqoon-yahana idinku jira.
Inamadiina kulley waan la kulmayaa ama habeen dambe ama habeenka ku xiga. Waxaynu doonaynaa bal in si fiican laysu waraysto oo aynu dee fadhiga laga kaco, fadhiga laga kaco, kaadhkana in sidii loo qaadan lahaa falowgeed ha la qabto.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.